Waa tadaawadayaal, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxaa laga soo warinayaa in weli ay ka taagan tahay xaalad adag, iyada oo degmada guud ahaan ay korontadu ka go'an tahay. Sidoo kale xaafadaha qaar biyo la'aan ayaa laga soo warinayaa. Ciidamada dowladda ayaa fatashaad ka wada xaafadaha degmada, iyada oo lagu soo waramayo xaafadaha qaarna in la bililiqaystay. Macluumaad aan helayna ayaa sheegaya in guryo ka agdhow halkii uu deganaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay galeen ciidamada dowladda, iyada oo hub laga raadinayay. Guryo ay leeyihiin xubno ka agdhow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in hub laga saaray, laakiin hubkaasi waxa ay dowladdu qorshaysay in lasoo bandhigo, kadibna loo celiyo dadkii lahay. Dadka guryahooda hubka laga bixiyey waxaa ka mid ah Cumar Macalin Nuur oo la dhashay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo haayey hub ay lahayd beesha uu ka dhashay Wacaysle. Sidoo kale waxaa dadka hubkooda la qaaday ee la doonayay in lasoo bandhigo ka mid ah Cali Sheekh oo madaxweyne Xasan Sheekh la dhashay iyo haweeney lagu magacaabo Nuurta Sheekh oo iyaduna madaxweynaha la dhalatay oo uu hub guriga u yaalay. Hubkan inta badan macluumaadka aan helayna ayaa sheegaya in qabaa'ilka ay ka dhasheen mas-uuliyiintan ay leeyihiin. Waxaa la qorsheeyey in Macalin Mahdi uu hubkaasi kusoo bandhigo hoteelka Elite oo ay ciidamada dowladdu goordhoweyd inta galeen ay ka waayeen wax huba. Waxaa la doonayaa in hubkaasi hoteelka dhexdiisa lagu soo bandhigo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loo sheego in hubkan laga dhex helay hoteelka, islamarkaana hoteelka uu ahaa meel gabaad u ah maleeshiyaad dowladda kasoo horjeeda, islamarkaana ay dowladdu la wareegayso. Waa sida uu qoraal uu soo saaray ku sheegay milkiilaha hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Macluumaadka aan helin ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo lagu hareeriyey guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo la geli la'yahay oo militariga iyo nabad sugiddu ay ilaa iyo hadda isku waafaqi la'yihiin sida guriga Jenaraal Odowaa loo baarayo ama loo gelayo. Maxkamadda ayaa waaran loo doontay ama warqad fatashaad, laakiin waa laga soo diiday. Xiisadda ayaana weli kacsan, iyada oo ciidanka Odowaa Yuusuf Raage ay dabaqyada gurigiisa ku hareeraysan saaran yihiin, mar walbana cabsi laga qabo in ay xabaddu si toosa u bilaabato. Dowladda ayaa hadda ku howlan hubka dhigis waqooyiga Muqdisho, iyada oo la beegsanayo saraakiil lagu tuhmayo inay mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif, xiriir la leeyihiin. Waxa ay mucaarad ku eedeynayaan dowladdu inay gebi ahaanba ka baxday ballankii ay gashay, islamarkaana ay burburisay heshiisyadii uu Sheekh Shariif uga soo baxay aagga Mirnaayada. Waxa aan macluumaadkaas sidoo kale ku helaynaa in taliyaha xoogga Jenaraal Ibraahim uu diidan yahay in la sameeyo tallaabo fatashaad guri oo lagu sameynayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Macluumaadka kusoo kordhan waan idinla wadaagi doonaa.